Ramadaan kariim, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Toddobaadka iyo Torontohu idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ayaa barnaamij aanu ku wareysano siyaasiyiinta iyo haldoorka Soomaalida ee dalkani Canada. Waxaanuna waraysiya la yeelanaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda booqashada ku yimaada dalkani Canada. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee maantana waxaa marti iigu ah xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo, oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland. Waxauna barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto aad ku daawateen waraysiyo kala duwan uu gebi ahaanba ku sharaxay siyaasadda xilligan ee dalka Soomaaliya. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto.
Maxamed, waa soo dhawaa, ku dhowahay. Maxay ahayd toy, marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed waxaynu leenahay Ramadaan kariim. Ramadaanka kan kiisa kaleeto nabad Ilaahayna ku gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna nabad iyo walaalnimo iyo midnimo Ilaahay dhexdeeda ha dhigeen. Maxamedo, waadna mahadsan tahay adiga iyo Somali Cable oo ah, maxay ahayd toy, warbaahinta ugu weyn maanta oo Soomaaliya waxyaabaha ka dhacaya dhinac kasta ay noqoto ummadda Soomaaliyeed gaadhsiinaysa ama adduun weynaha ku fidinaysa. Waana ku mahadsantihi.
Waa hagaag, adiga iyo daawadayaashana Ramadaan kariim ayaanu leenahay. Cawad Axmed Casharo, waxaanu inta badan kula soo xiriirnaa annagoo aqoon xagga siyaasadda ah oo ku wajahan mandaqada Geeska Africa ku bidayna oo kugu naqaana hadba, bal inaan wax kaa weydiina xaaladaha kusoo cusboonaada mandaqada Geeska Africa. 100 maalmood ayaa ka soo wareegtay dhalashadii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee xilligan jirta. Markaad guud ahaanba ka fiiriso siyaasad ahaan, maxaa u qabsoomay oo ugu waaweyn ayaad dhihi kartaa?
Maxamedow, waa mahadsan tahay arrintaas. Su-aashaas oo su-aal ballaaran. Marka ugu horeysa horta waxaa soo noqotay haybaddii Soomaaliyada lahayd, in Soomaaliya haybadeedii soo noqoto oo ay noqoto dowlad la ictiraafsan yahay oo danaha Soomaaliyeed iyada looga dambeeyo oo la hoos yimaado. Waxaa soo baxday in ay markaas xidhiidhadii ay lahaayeen fidiyaan oo ay keenaan in ummaddii Soomaaliyeed in maaragtay dhaqaale iyo dhaqanbaba iyaga lagu soo hirto oo ay sameeyaanin. Waxay kale oo keeneen mowqif adag bay iska taageen faragelintii dadka dibadyooga ah. Waxay ka qayb galeen shirar caalamiga ah oo ay Soomaaliya guul uga soo hooyeen. Waxay dhiseen dowladdii dhexe ayay dhiseen, baa dhisantay golihii wasaaradda, waxaa dhisnay baarlamaankii lasoo doortay, waxaa dhismay hay-adihii oo dhan. Waxa ay hadda howlo badan ayay intii lasoo joogay 100-ka maalmood hawl bilicsan oo ummadda Soomaaliyeed ku nayaareeto oo ay dareento in dariiqii saxa loo socdo. Qof kasti oo Soomaaliyeed maanta marka dowladda wax laga sheego ama la rabo in wax laga sheego ama kuwa mucaaridi kacaan, qof kasti wuxuu kale warbalukaadi horta nimankanu dariiqsan bay ku joogaan, waqti yar bay joogeen, waqti ha la siiyo. Marka kalsooni weyn bay ummadii Soomaaliyeed ka kasbeen. Ummadda Soomaaliyeedna dhagahay u raaricinaysaa waqtiga kan howlqabadka ay ku jiraaniin oo ay rabaan inay Soomaaliya kusoo dabaalaneen.
Waa hagaag, Cawadow, ammaan ballaaran oo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed intooda badan ee wanaagga jecel ay kula duldhacaan dowladda xilliga jirta ayaad adiguna ifisay oo aada shaaca ka qaaday. Markii aada fiiriso dowladihii dalka soo maray, adigoo ka mid ahaa guddiyadii ee nabadeynta dalka Soomaaliya, shiraro kala duwan oo meelo kala duwan oo daafaha dunida lagu qabtay dadkii ka qaybgalay aada ahayd, maxaad ku tilmaami kartaa isku soo dhowaanshaha shacabka Soomaalida xilligan?
Waxaan u malaynayaa markii ugu horeysay weeye oo yahoonka Soomaaliyeed inta badan oo badan oo wanaagga jecel oo cadaalad rabta oo sinaan rabta oo rabta dalkan inuu dego oo nabad lagu waaro oo ummadda Soomaaliyeed ee sharafkeedii soo celiso, waa markii ugu horeysay oo ay hoggaankaas yeelaan oo u hoggaansamaan nidaamka hadda yimi oo ay qaataan oo calooshoodu ay fiyoobaato oo ay rabaan inay ka midho dhaliyaan Waa markii u horreysay weeye horta, waana markii u horreysay oo saanqaad dowladeed oo aan loo kala dhuuman oo goboladu aanay u yeeran maamul goboleedada, aanay maaragtay loo kala dhuudhuuman shisheeye, ee hoggaan Soomaaliyeed oo midaysan oo dhib badanina hortaagan tahay markaynu runta u hadallo, oo howlo badan oo culus oo garab in garab lagu siiyo sidii howlaha loo hirgelin lahaa ay hortaagan yihiin, hubka dhigi wax badan oo badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan oo jira in maaragtay sidii loo gacan qaban lahaa in la sameeyo. Way ka fiican yihiin kuwii hore. Waxaa shacabka tiqadiisay haystaan. Dowladna waxay meel martaa marka shacabku u hoggaansan yahay, oo markaasay wax qaban kartaa oo wax samayn kartaa. Marka waxaan ka rajeynaynaa inay noqdaan kuwii shacabka hantay oo sidaa kusii wada.
Hagaag, laakiin markaan fiirino oo aan mid iyo laba ka soo qaadano dhaleecooyinka ugu waaweyn ee dowladdan loo soo jeedinaya, markaan isha soo mariyey waraysigaagan ka hor, waxaa ugu badan socdaal fara badan oo madaxweynuhu uu ku sameeyey dalal Soomaaliya ay wax badan wadaagaan. Ka siyaasi ahaan, aragtidaada arrintaa ku wajahan maxay tahay?
Wallaahi waxaan u arkaa aniga duruuftaa keentay. Madaxweyne markuu meel booqanayo, booqashooyin waa kala duwan yihiin. Waxaa jira dhul aan madaxweynaha aan looga maarmi karin ilaa waa inuu tago. Dhulkaas waa afar goobood waaye. Goobi waxaa weeye siyaasad cusub oo la ogaado leadershipka meesa ka baxay aragtidiisu maxay tahay, sidee bay tahay. Dowladuhu waxay abbaarayaan madaxweynaha la doortay inay ogaadaan isaga say ula dhaqmi lahaayeen sida uu yahay, iyo waxay rabaan inay ka gungaadhaanin. Taas waxaa weeye markaa lagama maarmaan weeye. Marka shirarka uu tegey waxay u moodaa shirar noocaas oo dhan ku dhashay, oo ah shirarka uu tegayay tuu Kenya ku tegayay, tuu Etoobiya ku tegayay, kuwa ku tegayay maxay tahay Sacuudiga, kuwa ku tegayay maxay ahayd Turkiga. Waxaasoo dhan waxaa dhaliyey nidaamkan cusub oo raba inuu is sharaxo. Maxaa waxa dhacaya? Babri wuxuu samaysanayaa la kulan dowladeed, dowladdii markaas madaxdii ugu sarreysay baa isu imanaysa. Qodobka kale mar waa wuxuu bixi karaa mar casumaad gaaraba loo soo jeediyey oo madaxweynahan rabnaa, oo casumaad ay dad isdhaafsadeen, markaasna waa bixi karaa, oo markaas waxa weeye inuu baxo isagu weeye. Marka howlahan uu baxay howla ma ahayn ka isaga ay dad kale bedeli karaan, waa howlo looga baahnaa, khasab ku ahaa waxa uu baxay oo dhan inuu baxo. Hadda maanta aan joogno prime ministerka baxaya berito. Why? Because hawshii waad aragtaa markii ay banaanaatay oo xidhiirkii lasoo xidhxidhay oo Etoobiya la wada hadlay, haddan waxay u furan tahay prime ministerkii bay u furan tahay, oo ninkii labaad ah waxay u furan tahay, wasaaraddii bay u furan tahay. Marka dambe levels bay tagtaa oo maaragtay waxay imanaysaa marar baan wasiirkuba tegin uu tago maxay tahay director general ama permanent secretary. Waxay ku xiran tahay markaa shirka qaabka uu yahay iyo mowqifka uu leeyahay. Marka bixistiisa waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa daruuriyaadka keenay tanay ahayd, wixiina guul baa ka dhashay, sumcad Soomaaliyeed baa soo noqotay. Waxaa soo noqotay meeshuu tagaba si aada in loogu soo dhaweeyo oo gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Taas waxay keenaysaa inay cilaaqaadkii halkaa laga sii amba qaadi doono, oo marka dambe loo baahan yahay, markaa dambe aan loo baahnayn inuu tago isagoo la yidhahdo noo kaale isaga maahe, ama ay jiraan shirar madaxweyneyaal ka qayb galayaanoo Afrika shirkeeda oo kale, Jaamacadda Carabta shirkeeda oo kale, Muctamar Alislaami shirkiisa oo kale, shirarkaas saas ah. Markaas waxay ku khasban tahay mararka isaga la casumayaa, haddaanu tegi karinna cidda wakiishaa tegaysa. Marka nidaamkii dowladeed saas waaye. Kala dambeyn baa maanta muugata, iyo waxaa muugataa in habkii la rabay dowlad in lagu wado in la sameeyo. Marka waxaan u rajeynaynaa inay dhammaystiraan hay-adaha dowladda maamulkeeda iyo say u shaqaynayaan oo fiican, inay ku dadaalaanin. Waxa labaad ay ka dadaaleen dowladda waxa weeye maxkamadaha. Maxkamadaha dhib badan baa ka jirta, inay maxkamadihii baan rajeynaynaa hawl fiican ka qabtaanin.
Waa hagaag. Arrinta ugu xasaasisan ee hadalhaynteedu ay iminka aada u taagan tahay waa aas-aaska ciidamada xasilinta caasimadda dalka ee Muqdisho, ee iyagu ku wajahan ee ku howlan hubka dhigidda ee ciddii hubaysan ee loo arko in ay nabadgelyada khatar ku yihiin. Shacabka Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan ayuu arrintaa ka qabaa.
Ka siyaasi ahaan, maxay tahay aragtidaada ku wajahan arrintaasi?
Horta dowladda Soomaaliya waxaa asal u ah, haddii la rabo in nabad la soo celiyo, dib u heshiisiin saxa iyo hubka dhigis iyo miina saar ayaa sal u ah. Maxaa jira? Sababtoo ah haddaan la helin nabadgelyada, haddaan la xasilin, dadku dalku ma gaadhayo, mana wixii laga rabay lagama gaadhayo, nabadna la heli maayo. Saa darteed markii Imbagaati la isugu tegey, waxa la soo saaray buug, lix buug baa laga soo saaray. Buug wuxuu ku saabsanaa sida hubka loo dhigaayo, meesha la dhigaayo, sida loo qaadayo miinada, sida loo guraayo dhulka miinada ku jirto, miinada meesha laga saarayo. Marka hubka in la dhigo aad baa loogu baahan yahay, weliba khaasatan dadka Xamar jooga oo maanta lacagaystay oo maanta adduunkii Soomaaliyeed gacantooda ku jirto, tujaarta khaasatan, iyagaa nabad u baahan. Ninka wax kasba oo xoola shaqaysta wuxuu u baahan yahay meeluu ku raaxaysto oo nabad ku noqdo. Maxay ahayd toy? Waxay Soomaalidu tiraahdaa: nabad baa hooy ah, nabad baa jacayl keenta, nabad baa nolol keenta. Marka waxa weeye laga maarmaan weeye hubka in la dhigo, si fiican loo qaabayo, dadkii cuqdadka qaba in loo sharxo, in shakiga laga saaro, laakiin waa lagama maarmaan hubka in la dhigo.
Hagaag, dadka qaarkii, dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin iyo shacabba leh, waxay goobaha lagu sheekaysto kusoo qorayaan in ayna macquul ahayn caasimadda Soomaaliya Muqdisho oo keliya to hubka laga ururiyo. Maxay kaga duwan tahay Muqdisho in laga bilaabo hub ururin iyadoo aan laga bilaabin gobolada intooda kale?
Waxaa arrintaa waxaa keenaya hadda dowladdu meesha ay ka shaqayso oo xarunta ay joogtaa waa Xamar waaye, waana khasab meel kasta in laga qaado. Buuggaasu saasuu qoraya, khasab weeye meel kasta in laga qaado. Dowladdii way fidaysaa, meel kastana way ka qaadaysaa, waana barnaamij baan u malaynayaa inay samaynayso, ay gobollada kula hadli doonto oo ay gobollada gobolbaba bilaabayso, maca iyaga iyo maca dowladdii ay bilaabayaanin. Maxaa jira? Gobollo badan hadda qaarkood dowladduna ma hayso, nimanka gobollada xukumaana gacantooda kuma jirto. Marka waxaa fiican dadkana in la shaki saaro oo cuqudada laga saaro: war cidina maaragtay hubka kan idinka qaaday, cidina idinku soo weerari mayso, annagaana mas'uul ah. Kuwaa kalead ka aad wax ka filanaysaanana annaga khasab bay nagu tahay, because annagaanba xukunkii hayn karin. Haddaanu maaragtay idinka intaan idinka qaadno kuwo kale aan u diino, annagii baa noqonayna dad maaragtay raba inaanu si kaloo aan la filin ku hiilinayna maaragtay. Dowladdu markaa inay raadka qaado weeye. Dadkana anigu waxaan ka codsanayaa Xamar jooga ama meel kasta jooga in laysku kalsoonaado, nabadgelyo la doono, laga wada shaqeeyo, dowladduna ay abuurto. Maxay ahayd hadday rabto guddigii nabadgelyada baa jiri jirto. Door buugga aan kuu sheegayo wuxuu sheegayay guddi isku dhaf ah oo 18-ka region ka kooban inta laysku daro in maaragtay iyagoo wada socda ay meel kasta tagaanoo sida hubka lagu dhigo, dabeedna hubkiisaa lagu sameeyo. Marka hubka in la qaado waa loo baahan yahay. Wixii shaki oo jirana oo dadku ay ka shakiyaana, dowladdu inay ka shaqayso weeye, say dadka ay maaragtay kalsooni iyo deganaan u siin lahayd oo ay u dareemi lahaayeen iyaga ruuxadoodu hubkaa laga qaaday inaanu noqon hub berito iyaga lagu gumaadayo ama lagu leynayo ama iyaga kusoo noqonayo raadkooda.
Waa hagaag, Casharo, aan aadno xagga xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaan la soconnaa in ay Somaliland bixisay tekada Berbera 30 sano muddo ah inuu saldhig military uu Imaaraadku ka samaysto. Waxaad la socotaa in Bariga Dhexe qalalaaso siyaasad oo iminka ka aloosmay, dowladda Soomaaliyeedna ay mowqif dhexdhexaada ka istaagtay. Bal guud ahaanba arrimahaas adoo taataabanaya, wejiga siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ee xilligan ay kula dhaqmaysa caalamka muxuu kula muuqdaa?
Waa Maxamedow, sida runta dowladdan waxaad moodaa dowlad miisaan isu yeeshay oo adduunkii miisaan dadeed kula dhaqmaysa, oo miisaankaas iyadoo dhowranaysa madax banaanadeeda, iyadoo dhowranaysa inay tusto haddii Carab la yahay iyo haddii Afrikaan la yahay, dadkaa walaalaha yahay inaan midna aanay garabka saarin, ay mid kastaba jeceshahay iyagoo wada siman oo walaalo ah inay macaamil dhex maro oo aanay cadaawadda kan kale u qabo aanay waxba ugu qaban. Waxaan kuu sheegayaa hadda markaynu eegno sadcaaladaad markaad ka hadlaysay, London baa la tegay. Shirkii London waxaa guul baa kasoo hoyatay, inkastoo dadka qaarkii wax sheeg sheegaan, laakiin anigu guul baan u arkaa inay kasoo hoyatay. Waxaan arkaa shirkii Sacuudiga guul baa kasoo hoyatay, shirkii Qatar guul baa kasoo hoyatay, shirkii maxay ahayd Turkiga guul baa kasoo hoyatay. Intaasoo dhan waxaad moodaa in ay guuli kasoo hoyatay. Ha ahaatee, siyaasaddan maanta jirtaa waa siyaasad baa xaadigaysa oo dhibaatooyin badan ku dheehan yihiin. Markaynu usoo noqonno hadda mushkiladda ka dhex dhacday Qatar iyo saddexda iyo dowladaha Carabta oo waa saddexda ah oo Khaliijka la joogo ku jira iyo Masar, arrinta ay wateen marka ay dhacday, dowladda Soomaaliyeed waxay iska taagtay mowqif fiican oo adag oo miisaaman oo ay tusayso ummadda Soomaaliyeed, dowladda hoggaanka Soomaaliyeed inuu rabo dowladaha Khaliijka, Jaamacadda Carabta iyo maxay tahay Muctamar Alislaami in ay iyagu xalilaan ama ay xalisho maxay ahayd toy dowladaha Khaliijka ururkooda. Arrintaas waa arrin fiican. Maxaa jira, Soomaaliya ee miisaanka ay maanta u yeeleen waa miisaan ay lahaan jirtay, ama ha noqdo nidaamkii Siyaad Barre ha noqdo, ama ha noqdo taariikhda oo soo socdo badan dad badan aan ogeyn. Maanta Carab taariikhda ay waxa ay guryahay dhisan jirtay iyo doonyahay dhisan jirtay iyo markii uu Burtagiisku xayiray Soomaaliya ayaa dhirteeda laga qaadi jiray oo lagu samayn jiray, oo dagaalkii lala galay maxay ahayd Burtagiiska oo ay la galeen Muslimiintu, waxaa weeye Soomaaliya hogaanka meesha marayay ka mid ahayd oo lagu dilay Vasco da Gama wiilkiisa. Carab markii aana dhaqaali jirin, dhulka Carabta dhaqankiisa iyo dhaqaalaha looga heliyay ahayd. Marka waajibkaas wayna saaran yahay, markii horena wayna saarnaa, maantana wayna saaran yahay inaynu dhowrno walaalaha Carabteenna ah inay nabadkooda noolaadaan, dhexdoodana ka heshiiyaanin. Siyaasadan hadda dhacday oo Qatar lagu haysto ama la meerinayo waxay furtay albaabo badan, waxay furtay adduunkii maanta in la kala jabo oo gruub raacsan Qatar iyo gruub kasoo horjeeda. Markaa Soomaaliya waxay dooratay inay dhexdhexaad ka noqoto oo aanay dhinacna u liicin. Taasuna waxay muujisay mowqif miisaaman oo makiman oo meeshii la raabay la saaray. Ha ahaatee, waxaa dhacday maxay ahaytoy, qofku marbuu dalaf iska yeeshaa aho, maxay tahay Somaliland oo aan maanta iyada markii hore yaa adiga xagee yaa adaaba dhaantuma, yaa kuu dhaantaynaya, adaaba adaa durbaantumaya, xagee bay Somaliland ka soo gashaa? Ma cilaaqaad bay lalahayd ama markii horaa xidhiidhex yiilay? Waxa weeye meel Soomaaliya ka mida oo hadda aan adduun weyne ictiraafsanayn, laakiin dad Soomaali ay joogaan oo nabad dhexdooda ku nool yihiinoo ay fiican tahay nabadooda inay sii xoojiyaaniin, ay lama maarmaan tahay inay maanta hoos joogaan xukuumadda Soomaaliyeed baa lagama maarmaan ah. Soomaalina magal kama maarmi karto. Maxay ahayd, iyagana waxaa ku fiicnaydba moogta in ay afkooda iska dhowrsadaan. Maxaa jira, diyaaradahan oo dhan meeshay maraan iyo say u socdaan waa la ogyahay. Diyaaradna ninkii wax ka qaban karo oo air control leh oo le maaragtay qalab uu cirka ku ilaaliyo iyo miduu dhulka ku ilaaliyo leh ayaa wax ka qaban kara. Laakiin qofku haddaanu haysan waa qof iska hadlay markaa moogta. Marka arrintooda waxaynu ka soo qaadaynaa maxay tahay walaalaheen maaragtay iska waktigaas waxa ay yiraahdeen wax ka soo qaad ma laha. Waxaana aad u gobaadinayaa gobollada kale oo dhowray dowladda Soomaaliyeed tallaabaday ku tallaabsatay inay maaragta dhowraan, ummadda Soomaaliyana ay wada dhowrtay. Arrintaas oo arrin fiican ah oo dhaxalgal ah oo Soomaaliya meel u taalla. Waa arkaya aniga tallaabooyinka la qaaday, Ruushku tallaabooyinka qaaday. Maanta waxaa ka wada tashanayay wasiir khaarijihii Maraykanka iyo Ruushka ayaa waxay ka wada hadlayeen in arrintaas lasoo afjaro. Dadkoo dhammina waxay u riyaaqeen Kuwait dhexdhexaadinteedii. Amiirka Kuwait, Ilaahay khayr ha siiyo, amiirka Kuwait dhexdhexaadintaa u wado oo ah guriga reer Khaliij inay iyagu dhexdooda ka tashadaan, wixii jira ay isla baadigooyaan, lagana qaado xayiraada dhulka iyo cirka ah dadka walaalahooda Ramadaan ku jira oo waqti soon ku jira oo aan loo baahnayn. Maraykanka wasiir khaarijihiisii baa wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi ma habboona caruur iyo dumar in la gaajaysiiyo iyadoo Ramadaana. Ninkii gaalka abaa gartay Ramadaan inaan dadka dhibaato lagula kicin. Marka walaalahan waxaan ka codsanaynaa ruuxadooda inay fahmaan oo walaalnimadooda ilaaliyaan oo isu soo noqdaan. Soomaaliyana waxaan ku boorinaynaa xukuumadda Soomaaliyeed inay raadka ay qaaday ay sii wado, labadaba ay soo dhaweyso sidii laysugu keeni lahaa oo laysu waafajin lahaa.
Waa hagaag. Casharo, Ramadaankaas aad ka dhawaajisay ayay su-aali ka imanaysaa. Dhowaan iyadoo bisha barakeysana Ramadaan lagu jiro, degmada Af Urur ee gobolka Bari ee Puntland waxaa ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Balka deegaan ahaan wararka kaa soo gaadhaya iyo xogta aad ka hayso waxaan jeclaan lahayn bal inaad la qaybsato shacabka Soomaaliyeed inaad daawanaya.
Maxamedow, su-aashaad weydiisay aad baan ugu farxay. Dambe markii su-aalihii horena waa moogtahay aan aqoonan badan aanu lahayna, waa ku mahadsan tahay meeshaad ii sheegto tiri in aqoon badan leeyahay. Waxaa arrintan aad horta aan rabaa inaan tacsiyad u diro dadkii meesha ku geeriyooday, civil dadweyne iyo saraakiil military iyo askarba iyo birimageydada meesha lagu laayo, rag iyo dumar leh. Arrintaas mar tacsiyadda markaan kasoo daadego, Ilaahay samir iibaan hadin ka siiyaan leeyahay. Kuwa dhaawacmana Ilaahay caafimaad iyo degdega Ilaahay ha siiyo. Inana dadkaa tegay aakhir dabadeed inama fidnayo. Ramadaan baan ku jirnaa. Nimanka aad sheegtay oo meesha ka dagaal galay horta waxaa weeye niman sumcadda islaamka raba inay dilaan, iyagaana sabab u ah maanta islaan in lagu kaco, oo kuwii rabay inay marmarsiinyo helaan bay waxay keeneen marmarsiinyo u sameeyeen islaamkii sidii loola dagaalami lahaa. Islaamkiina sumcad bay ka bixi xun bay ka bixiyeenoo waxay ka bixiyeen in dadka la gorgoroco, la qalqalo bay islaamkii sumcadda xun bay ka bixiyeen. Islaamkuna wuxuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay naf la gooyo oo qof ah oo lagu dilo xaqdarro ayaa ka weyn adduunka oo dhan. Marka nimankaas horta niman weeye xadhiggii Ilaahay gooyey oo uu u bareeray ummadda Soomaaliyeed oo maanta abaar ku jirta oo colaad kaloo dhexdeeda kusoo jirtay, oo inay maanta saa sameeyaan, horena u gacan u daba gacan qabtay inay cadow gacan u geliyaanin. Arrintaas haddaba say ku dhacday weye su-aashu. Laba qodob baa soo baxaya. Waxaa soo baxaysa, wax la sheegayaa marka ugu horeysa dadka meesha ka dagaalamaya inay ka yimaadeen daafaha kaleeto oo dibadiisa, laakiin ay hogaaminayeen dad deegaanka yaqaana, because ninkan buurahaas gelaya iskama tegi karo, adeer. Wuxuu khasab waxa weeye inay jiraan dad maaragtay hogaaminaya maaragtay. Marka meesha labada eeloo ka dhacay, eedna waxaynu saari karaynaa inaan ciidankii si fiican loo abaabulin oo daryeel fiican la siin oo sidii la rabay loo samayn, inkastoo ay 1 milyan lacag gaadha Maraykanka sida lay sheegay uu bixiyo bil kastaba. Waxaa markaa dhacday ciidankii waxaad moodaa marka lasoo galay ciidan aan markaa habaysnayn oo isdhigtay, sida dagaalku u dhacay, sida wax u gubteen, sida maaragtay dad loo afduubay. Dembiga dadaal la-aantaasna hoggaan waxaa ka ah dowladda Puntland. Maxaa jira, meesha 10 sano muddo ku dhow ayay ku jireen nimanka kano. 10-kaas sanona marna xabadaha lagu turturaa, waa laga tagaa, marna waa tagaan. Mar waxay ahaan jireen 100, 100 ma dhaafsiisan, mar bay 80 gaadheen. Waan loo qalab qaadan meesha in laga qabto. Waana ka xumahay anigu sida wax u dhaceen. Midda labaad waxa weeye oo dhacday, xataa madaxweynaha Puntland kama hadlin markii arrintan u dhaceen. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Farmaajo oo dharkii tacsideeyey oo dadkii ka xumaaday inay ka xumaadeen. Iyagoo ruuxadooda hadal bay ku ekaadeen maahe, waxay ahayd inay tallaabo qaadaaneen oo meeshii dadkii u tagaan. Hadda daryeel ma haystaaniin dadkii, maxay ahayd toy la dhaawacay. Meel Carma la yidhaahdaa la geeyey oo dawo ma taalo. Qaar baa calooshii ka soo dhacday, qaar baa lagu hijijaban yihiin, qaarkood waa dhinteen intii loo soo siday Boosaaso. Daryeel xumaa ka dhacday meeshaas, mas-uuliyaddana waxaa qaaday. Midda labaad waxaa kaaga daran oo Maxamedow, intuu wasiirka amniga hadlay buu yiri meesha waxa lagu laayay dad maata oo rayida iyo waana dagaalamaynaana, waa isku daba joognaa. Wari dadka la laayay soo dad Soomaaliyeed oo in laga daqnado oo muslina soo maaha? Ma inaad ku jeesjeestid oo saa u hadashid miyaa, adoo wasiirka amniga ah oo mathalaya dadkii Soomaaliyeed oo deganaa meeshaas? Taas ruuxadeedu waxaan u aragnaa inay tahay meel ka dhac weyn oo in tallaabo laga qaado ay ahayd. Madaxweynaha magaciisii Cabdiweli maalin dambe ka hadlo, wuxuu sheegay xasuuq, laakiin kama arag firfircoonaan ay ku daweeyaan dadkii, maxay ahayd toy, meeshaas ku dhaawacmay oo wax ku gaadheen. Dadkiina aad bay u dayacan yihiin. Waxaan anigu u sheegayaa dowladda dhexe oo hogaaminaya Farmaajo, Khayrana prime minister ka yahay, dadkaas idinka aakhira laydin weydiinayaa, idinkaa ka mas-uula.
Waxaa loo baahan yahay in dadkii loo gurmado oo dadkii loo qabto wax, lana dhiso ciidamo degaanka ah, because iyagaa keenay degaanka in la dhiso oo lagu amro inay ciidamada iska saaraan, gacanna lagu siiyo iyaga sidii isaga saari lahaayeen. Laakiin iyaga iyo laysaga dhex baxo oo iska saaraaniin oo mas-uuliyadda qaadaaniin ayaa loo baahan yahay, si meeshaas loo dabar jaro wiilalkaas marin habaabay oo caruurteennii ah oo annagu aan ka xunnahay dariiqa ay marayaanin. Ugu dambeyntii waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ramadaan khayr, Ilaahay inuu Ramadaanka ugu dhammaystiro. Cadowgaas ku dhex jira oo aynu hadda ka hadlaynana in Ilaahay deg deg uga qabto oo ummadda Soomaaliyeed ay meel kasoo wada jeensato. Jaaliyadda meeshaa degtana waad ku waa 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 waxaan u arkaa inaad ku ceebaysan tihiin inaydinaan dadaalin oo dalkii meesha ku dhaawacmay oo la daryeeli waayey idinaan u kicin oo idinaan wax u dirin. Waa arkaya dumar badan oo qiiraysan oo kacay oo buraanburaya oo heesayay oo waan arkayay, laakiin hadal weel ma buuxsho. Waxaa loo baahan yahay karti in dadkii agoonoobay iyo dadkii meeshaa ku hoobtay in la daryeelo, dadka mas-uuliyiinta ah oo labada level ah, labada derajo ah oo ah, maxay ahayd, tan Puntland iyo tan qaranka sare, labaduba inay daryeelaanin ayaa loo baahan yahay. Waana mahadsantahay Maxamed, wasalaamu calaykum.
Dowladda federaalka dalka Soomaaliya waxay iclaamisay dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab ay ka bilowda koonfurta Soomaaliya. Dagaalka isaga ah ee bilowday muxuu ka caawin karaa Puntland iyo weliba deegaanada Galgala dagaal ka soconaya?
Wallaahi dagaalkaasu haddaan ciidan meesha la samayn oo ciidan lasoo dirin, dagaalkaasu wax weyn buu u geysanaya Galgala. Maxaa jira, kuwa ay la dagaalamaya baa soo cararaya, Galgalay soo gelayaan. Kuwa la jibiyey way imanayaan, Galgalay imanayaan. Waa in horta Galgala ciidankeedii la sameeyaa oo dadkaa meesha degaa la xil saaraa oo la yidhahdo dadkii iska saara, annana waxbaanu idin siinaynaa, dowladda Soomaaliyeed baa hoos imanaysaa. Nin inay qabiil hoos geeyaan dowladda Soomaaliyeed dadkaas looma baahna. Inay hoos geeyaan Hargeysa ama hoos geeyaan nin maxay ahayd bahashii Garowe oan waxba u ahayn. Waxaa loo baahan yahay kuwa ugu jira baarlamanka ku jira dhexe iyo kan wasiirka ka ah, laba saddexduba, labaduba waa inay degaankii yimaadaan oo ay dowladda Soomaaliyeed u sheegaan oo ku khasbaan mas-uuliyadda ay leedahay inay meesha wax laga qabto. Dagaalkaa la qaaday wax weyn buu u geysanayaa meesha Galgalo la yidhaahdo haddaan laga hortegin oo ciidankii la habay.
Waa hagaag. Dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xilligan jira wada shaqaynta ay leeyihiin, ay dowladdan cusub ee iminka ay la leeyihiin, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Wallaahi waxaan u arkaa qaarkood isku dari mayno, dadna waa dad u hoggaansamay qarankaas inay dowladda dhexe madax u tahay oo qaayibay, dadna waa dad aanay weli ka dhaadhacsanayn oo danaha gaarkooda ah iyo waxa ay leeyihiin iyagoo raba inay meesha ku fushadaaniin weeye ayay u muugataa. Calaa kulli xaal waxaa dadku ku khasban yahay oo adduun weynaha iyo meel kasta iyo si kastaba Soomaaliya ku khasban tahay nidaamka Xamar ka dhisan oo federaalka ah oo Farmaajo hogaaminayo, Khayrana ra-iisul wasaare u yahay, oo Soomaaliya o dhami ku dhan tahay, oo nin kastoo hadlaya uu kuleeyahay wasiir, kuleeyahay dhibitaati, kuwaasaa mas-uuliyaddu saaran tahay oo nimankaas ayaa la hoos yimaadaa, waajibkuna yahay in lagu raaco oo waxa ay taliyaan taladana lala wadaago oo tala wadaag meesha inaanay ka bixin, laakiin waajibka saaran in lagu raaco waxa weeye waxaa iskale dowladda dhexe. Inaynu guddigeenba maaragtay dowlad ma noqonayno haddaynan kala dambeynta ogolaan inaynu isxukunno oo kala horeyno. Oo xataa qofku waxa laga yaabaa inaanu ka caqli badan, laakiin awood Ilaah baaba timi waa u qoray inuu qofka xukunkii qabto. Dabeedna waxaa loo baahan yahay inaad kula shaqaysid adigu haddaa ka maskax fiican tahay iyo haddaa ka dhaqaalo fiican tahay. Awooddaa Ilaahay keenay oo gartay inuu ninkaasu madax noqdo, maalinta uurkiisa hooyadii galay ayaa maxfuudka loogu dhigay qofkaas sidaa uu noqonayo, heerka u gaadhayo. Marka inaanu qaayibno, Islaam baan nahay, Ilaahay waxa uu garto inu wixii ku raacno.
Waa hagaag. Gabagabada barnaamijkaan soo gaarnay. Casharo, waxaa sidaan hore ugu sheegay furitaankii barnaamijka, waxaad ka mid ahayd baarlamaanadii dalka Soomaaliya soo maray, waxaad ka mid ahayd aas-aasayaashii Puntland oo weliba xilal kala duwan aad ka soo qabatay. Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas wuxuu iclaamiyey dagaalka dhana Al-Shabaab oo ku wajahan buuraha Galgalo oo aad iminka dowladda halkaas ka jirta ee Puntland aad ku eedeynaysay. Adoo la hadlaya shacabka Puntland, Madaxda Puntland iyo weliba deegaanada aad ka soo jeeda dadka ku dhaqan ee ku nool, maxaad kula dardaarmi lahayd?
Walahi, waxaan kula dardaarmayaa horta deegaanka aan ka soo jeedo iyo deegaanada kaleeto, dadkaas waa dad is ah oo walaalo ah oo aan iyagu waxba ku kala tegi karin. Waxaa kala geenaya waa maamul xumada. Waxaan codsanaynaa in maamulka la hagaajiyo. Maxaa jira, dad kala maarmi kara ma aha, waa laysku khasban yahay. Dowladnimo Soomaaliyeed baa la wadaagaa, dhiig baa la wadaagaa, degaan baa la wadaagaa. Maxay ahayd wax loo baahan yahay in maaragtay waa ka qodobka kale. Waxaan usoo jeedinayaa deegaanka dadkayga ah: war idinka ayaa keenay nimankan meesha imanaya, iyagaa idinkaa soo hogaamiyey. Waxaa loo baahan yahay guntiga inaad dhiisa iskaga dhigtaan oo cabasho qof laga cawdo iyo hebel baa saa noo galay iyo waxay keenaysaa ma jirto. Iyo walaal, laba walaal ah baan isu hiilin markay hawli timaado. Idinka inaad dhexda xidhataan oo aad ciidankii dhistaaniin oo aad dibadda aad joogtaaniin, ummadda Soomaalida oo kaleba saasay u shaqaysaaye, dibadda aad joogtaaniin, aad lacag u dirtaaniin oo ciidanka ka qayb qaadataaniin oo galdoolada uu leeyahay aad idinku toosisaaniin oo aad ka baydhaaniin howlahan kaloo dhan oo aad u isu taagtaaniin inaanay degaan idinka qabsan. Hadda meel yar bay joogaan. Aniga waxaan ka cabsanayaa inay magaalooyin idinka qabsadaan sida tan hadda xaalku yahay, haddii idinaan ka tegin oo idinaan is ururin. Meesha ay ka imanayaan, markay ka imanayaan galbeed ka imanayaan, dhulkay soo marayaan oo dhami waa degaankii. Xaggee waxaa deegaanku wuxuu ku fadhiyaa 47 kilomitr square weeye deegaanka aad degtaaniin. Xaggee baa meesha lasoo marayaa? Idinkeele waaye, idinkii weeye idinka. Marka eedda dadka yaynaan saarin, eedda weyn inagaa qaadayna. Maxaa jira, dadkeennii baynu kusoo hogaaminay shisheeye oo keenay dhulkeennii. Waa inaynu inagu kacnaa oo iska saarnaa. Ninkii kaleeto oo aynu wax ka sheegaynana maalintaynu iska saarno, nimanka aan la xisaabtano, ninkii xeelad ina ka dhexayso, ninka xoola ina ka dhexeeyaan, ninkii xirab ina ka dhexeeyo. Laakiin eedda weyn inagaa maanta leh, waa inaan iska saarnaa oo iska qabanaa dadkaas.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u baahsan tahay. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanayay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada. Barnaamijka waxaad ku daawateen waraysi aan kula yeeshay stuudiyaha iyaga xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo oo ka mid ahaa aasaasayaashii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isla markaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya soo maray. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa barnaamijka idiin soo saaray oo idinla socodsiiyey. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan isugu iman doonana, daawadayaashaan aadka u jecelahayow, intaas iyo nabadgelyo.